Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Waxaa inoo muuqda mid ka mid a maraakiibta Shiinaha ee dagaalka oo ku dhowaaday jasiiradda Taiwan. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii wasaaradda gaashaandhigga Shiinuhu amartay maraakiibteedu inay u ruqaansadaan dhanka Taiwan. Markabkan ayaa wax yar unu jirsaday jasiirad ka mid a jasiiradaha Taiwan ay maamusho, waxaana uu bilaabay rasaas. Inkastoo Taiwaaniyiintu aanay sheegin rasaastaasu inay ahayd mid ay jasiiradda la dhacayaan. Waxaase aynu ka maqlaynaa markabkan halka gooshaya rasaas uu daadinayo. Xaaladda Taiwan iyo Shiinaha ayaa labadii maalmood ee u dambeysay kacsanayd. Dowladda Shiinuhu waxay siisay Taiwan digniintii u sarraysay kadib markii haweeneyda madaxweynaha jasiiradda ka ahay booqatay dalka Maraykanka. Wax yar kadibna wasaaradda gaashaandhigga Shiinuhu waxay amartay maraakiibteeda dagaalku inay jasiiradda ku durkaan. Ilaa iyo haatan ma bilaaban dagaal u dhexeeya Shiinaha iyo jasiiradda ay isu haysataa inay tahay mid dhulweynaha Shiinaha ka madax bannaan. Balse saacad walba inagu soo aadan arrimahaas waxay noqon karaan kuwo isbeddela, iyadoo reer galbeedkuna ay dusha ka eegayaan tallaabooyinka Shiinuhu qaado.